Warar xogogaala ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan cutubka Jabuuti, oo doonayay inay tagaan deegaanka Matabaan, la sheegay in is-hortaag ay kala kulmeen ciidan ka tirsan Ahlu Sunna Wal-Jamaaca. Wararkan ayaa waxay intaasi ku darayaan in Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ay is-hortaagaasi ku tilmaantay inay ka horjoogsadeen ciidamadaasi inay u gudbaan deegaanka Dhuusamareeb, halkaasi oo looga cabsi qabo dowladda federaalk Soomaaliya in ay geyso ciidamo ka socda AMISOM. Ahlu Sunna Wal-Jamaaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markan waxay u muuqataa inay soo kala dhex gashay xiisad kale oo cabsi laga qabo in dagaal uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Jabuuti ay dib ugu laabteen deegaanka la yidhaahdo Janta Kundishe oo ku dhow magaalada Beledweyne, iyadoo aan la ogeyn in mar kale ay dib usoo noqon doonaan iyo in kale.
War-saxaafadeed ka soo baxay hogaanka sare ee ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo duushay deegaanada maamulka Ahlu Sunna. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay burburisay dhammaan heshiisyadii horey loola galay, taasi beddelkeedana deegaanada Galmudug ay kasoo buuxisay ciidamo iyo saanad militari. Ahlu Sunna waxay baaq u dirtay madaxda beesha caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay Ahlu Sunna waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxa xukuumadda Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war-saxaafadeed deg deg ah oo ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska madaxa xukuumadda. Warqadda suumadeedu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug 162/2019, kuna taariikhaysan 27-ka bishii sideedaad 2019. Ujeeddo war-saxaafadeed: Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka baxday heshiiskii ay la gashay maamulka dowlad goboleedka Galmudug, Ahlu Sunna Waljamaaca, waxayna taas ka doorbideen weerar iyo dagaal qaawan, iyagoo magaalooyinka Galmudug ka soo buuxiyey ciidamo ay garwadeen ka yihiin madax ka tirsanayd argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo meesha ka saaray nabadgelyadii deegaanada ee Galmudug ay haysteen. Maamulka iyo shacabka reer Galmudug, kadib markaan aragnay inay burbureen dhammaan heshiisyadii la galay, khatar weynna ka muuqato, waxaa loo sheegayaa lana farayaa ciidamada qalabka sida, shacabka reer Galmudug inay u diyaargaroobaan difaaca naftooda, dadkooda, dalkooda iyo diintooda, ilaaliyaana nabadgelyadooda faraha laga bixiyey. Beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa in dhibaatada halkaas ka timaada ay dowladda federaalka Soomaaliya mas-uul ka noqonayso. Waxaa kale oo aan beesha caalamka usoo jeedinaynaa in ay doorkooda ka qaataan arrinkan. Madaxda AMISOM waxay noo sheegeen inaysan ciidankooda qayb ka noqon doonin duulaankan qaawan. Ciddii kusoo duusha magaca AMISOM waxaan u arkaynaa inay yihiin kuwo usoo duulay inayna qabsadaan, waana iska difaaci doonaa. Waxaana beesha caalamka ugu baaqaynaa inay ka qaataan doorkooda caalamiga ah.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb waxaa ku qulqulayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.